Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla akhyaar. Kusoo dhawaada videoga labaad oo aan rabo inaan ku sharxo akhyaar saaxiibada iyo ardada saaxiibada ee ugu sharxo report writingka. Waa talooyin guud, waa general advice oo ku saabsan habka loo qoro reportiga. Videoga hore waxaan kaga soo hadlay muxuu ahaa reportiga waxa uu yahay, tacriifkiisa ama jeeda definitionskiisa iyo qeybaha reportiga uu kala baxo. Dabcan wuxuu ahaa, maxay ahayd, hordhac. Waxaan videogeyga hore dhammaadkiis ku sheegay inaan cashirka labaad ku sharxi doono farqiga u dhexeeya, maxay ahayd, report iyo waxa loo yaqaano essay, iyo muxuu ahaa inaan ka hadli doono structureka oo simple report writing. Markii aan fiiriyey oo aan aqriyey, muxuu ahaa, waxa aan arkay in muxuu ahaa aan hal video lagu soo koobi karin. Sidaa daraadeed videogan waxaan ku koobay oo keliya inaan kaga hadlo farqiga u dhexeeya report and essay. Ardada way yaqaanaan waxa uu report yahay micno ahaan, erey ahaan, laakiin essay wax kale maaha, waxbaa ku wareer. Essay waxa waaye assignment macalimiinta ardada u diraan maadooyinka khaaska ah ee ay baranayaan. Mid balaaran wuu noqon karaa, mid kooban wuu noqon karaa. Just waa essay, waa assignment kooban oo qaab loo qoray iyo hadaf loo qora leh. Sidaa daraadeed muxuu ahaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu qaldo reportiga iyo essayga. Sidaa daraadeed waxaa loo baahday in, maxay ahayd, ardayga loo kala caddeeyo ama akhyaar saaxiibadii aan u kala caddeeyo, sida qaarkood muxuu ahaa ay soo weydiiyeen farqiga u dhexeeya report and essay. Muxuu ahaa videogan waxaan kaga hadli doonaa, maxay ahayd, farqigaas u dhexeeya report essay. In fact, waxaa u dhexeeya farqi muuqda u dhexeeya muxuu ahaa reportiga iyo essayga. Farqiga wuxuu kasoo gali karaa, waxaan ku sharxi doonaa PowerPoint, laakiin si kooban farqiga wuxuu ku imaan karaa dhinaca si guud. Si guud waxaan ka wadaa wuxuu ku imaan karaa purposeka, hadafka loo qoraayo. Reportiga iyo researchka way kala duwan yihiin, reportiga iyo, maxay, essayga way kala duwan yihiin. Haddana farqiga wuxuu ka imaan karaa dhinaca oo general marka la fiiriyo, wuxuu ka imaan karaa, maxay ahayd, writing skillska, habka loo qoraayo way kala duwan yihiin. Wuxuu kaloo ka imaan karaa readabilityga, qaabka oo qofka uu akhrinayo oo loogu talagalayo qofka akhrisanayo, meesha macluumaadka uu kala soo baxayo. Midna si fududa macluumaadka lagala soo baxayo, midna waa in, maxay ahayd, argumentiga ama markaas wax uu ku salaysan yahay topicga sequencegiisa la raaco oo deep loo akhriyo. Marka waxay ku kala duwan yihiin, marka si guud saas u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin structure ku kala duwan yihiin oo qaabka uu samaysan yahay ku kala duwan yihiin oo reportiga iyo, maxay ahayd, essayga. Structure markaan leeyahay waxaan ka wadaa section ahaan ay kala duwan yihiin, sectionada way ku kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin headingska iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo, maxaan ku dhahaa, iyo subheadingska iyo waxaasay ku kala duwan yihiin, headings ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, maxaan ku dhahaa, content table ku kala duwan yihiin. Saa daraadeed marka farqiga dhinacaasna uu ka jira. Waxaa kaloo farqi uu kasoo gali karaa, maxay ahayd, essayga iyo reportiga dhinaca contentska ah, waxa gudaha ku jiro. Waxaan ula jeedaa sida loo soo bandhigayo ee loo qorayo ku kala duwan yihiin, oo waxay kala duwan yihiin, maxaan ku dhahaa, haddana, maxaan ku dhahaa, data collectionka, sida data loo soo aruurinayo iyo datada nooca lasoo aruurinayo way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, maxay ahayd, recommendation ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin recommendation waxaa loo jeedaa, maxay ahayd, future implicationska qofka talooyinka uu bixinayo marka uu wax soo aruuriyo, datada soo aruuriyo, uu analyze gareeyo, uu findings sameeyo, way ku kala duwan yihiin, findings ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin appendices ku kala duwan yihiin. Marka waxay tahay appendices waxaan ku sharxi doonaa, maxay ahayd, PowerPointiga. Saadada waxaan go'aansaday inaan PowerPoint ku sharxo oo markaas aad si ballaaran u fahantaan. Waxaan isku soo laaban doonaa haddii la yiraahdo, muxuu ahaa, PowerPoint kadib. Muxuu ahaa, waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Waa inoo PowerPoint kadib.
Kusoo dhawaada akhyaaray PowerPointigan oo sidaan hordhaciga ku sheegay rabo inaan kaga hadlo qaybtii labaad ee talooyin guud ku saabsan sida report loo qoro. Qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo aan isku barbar dhigo, haddii Ilaah yiraahdo, reportiga iyo essayga. Dabcan waxaa udhexeeya farqi labadooda. Videogan guud ahaan waxaan rabaa inaan kaga hadlo farqigaas. Waxaana ku jira faa'iidooyin kale oo aad kaga faa'iideysan kartid, maxay ahayd, report writingka oo talooyin guud ku jiro marka la isku barbardhigayo. Haddaba muxuu ahaa reportiga iyo essayga? Horta marka hore si guuday u kala duwan yihiin. General, si guud waxaan ka wadaa marka hore purposeka ay ku kala duwan yihiin, ujeedada loo qorayo waxaan way ku kala duwan yihiin reportiga essayga. Reportiga waa kaga faa'iideysan kartaa meeshaan. Reportiga ujeedada loo qoro waxaa waaye wuxuu soo bandhigaa ama in lagu soo bandhigo specific information or data to a specific reader or audience. Wuxuu soo bandhigayaa, maxay ahayd, rabaa in lagu soo bandhigo macluumaad qaas ah waaye, oo macluumaadkaasna waxaa dalbaday ama loo soo bandhigayaa dad qaas ah. Dadka dhan looma qoraayo, cid qaas ah macluumaadkaas loo qoraya.
Essayga isaga wuu ka duwan yahay, waxa waaye presents an argument. Wuxuu soo bandhigayaa argument. Argument ma ahan dood laba qofood u dhexaysa caadi, laakiin argument in this context waxa waaye topic oo subject waaye oo qaas ah, topic oo subject, mawduuc ama maado qaas ah uu soo bandhigaya, ama thesis oo argument markaas oo ay thesis tahay ama mawduuc in lasoo qaato oo lagu koobnaado oo laga hadlo asaga. Waxaa u fikirtaa tusaale ahaan halkan maxay ahayd gabaygii oo Shakespeare uu dhahay, maxay ahayd, "And you and love are still my argument." Shakespeare muxuu ahaa taxano dheer uu lahaa ay ku jirtay, micnaha oo mar uu dhahay "And you and love are still my argument." Weli muxuu ahaa adiga iyo jacaylka weli waxaa tihiin, maxay ahayd, topic aan ka hadlo, ama weli waxaa ii tihiin, maxay ahayd, subjectiga ama wax aan ka hadlo. Marka in this context haddeer meesha aan ka hadleyno argument waxa waaye topic. Sidaa daraadeed marka essayga wuxuu soo bandhigayaa topic ama mawduuc uu ku kooban yahay uu soo bandhigayaa. Farqaasaa udhexeeya marka horta kan wuxuu soo bandhigayaa specific information or data oo dad gooni loogu talagalay. Essaygana wuxuu soo bandhigayaa, maxay ahayd, argument, thesis waaye ama maxay ahayd topic uu ka hadlayaa. Readabilityna oo readabilityga ama akhriskana way ku kala duwan yihiin. Maxaa laga wadaa waxaas? Informationka waxaa lagu heli karaa si dhaqsi leh marka la akhrinayo. Maxaan ka wadaa reportiga wuxuuna ku jiraa specific sections ku jiraa, khaasatan informationka wuxuu ku urursan yahay xitaa, maxaan ku dhahaa, executive summary ku urursan yahay, inkastoo qeybo badan uu kala jiro informationka, laakiin informationka si quick ah loo soo heli karaa. Marka waa in saas loo diyaariya reportiga, sectionno cayiman uu leeyahay. Informationkana wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, mostly in executive summary. Haddii la aqriyo information minutes waa lasoo koobi karaa, waa meesha ku kooban yahay. Essayga muxuu ahaa? Essayga asagu requires careful reading to follow the argument. Qofka marka essayga akrinaya wuxuu ka rabaa, maxay ahayd, taxadir qaas ah si uu u raaco argumentiga ama, maxay ahayd, mawduucii laga hadlaayay si uu isugu xiriiro oo sequence of followga loo fahmo. Careful reading uu u baahan yahay asagu. Inta badan thesiska kasoo maskaxdaada soo gelin kartaa adiga oo informationka hal meel kuma koobnaan ka wadaa, maxay ahayd, essayga. Writing skillskana way ku kala duwan yihiin oo waxaase u qoran yihiin. Demonstrates research skills and ability to analyze information or data. Reportiga, maxay ahayd, waxaa lagu soo bandhigayaa waa research skills, waxbaa lasoo baaray, muxuu ahaa, waxaana ku jira, maxay ahayd, ability to analyze information and data. Waxaa laga fahmayaa sidii informationka loosoo analyze gareeyey oo loo kala dhigay. Xirfad baa ka muuqata meeshaas oo qofka uu ka fiirinaya waxaan soo ururiyey sida loo analyze gareeyey, loo kala dhigay. Is just a research oo kale waaye. Essayga muxuu ahaa, waa fahmi kartaa school ama class aad dirsaday. Sidaa daraadeed markaa demonstrates the ability to support an argument. Ciwaanka aa qaadatay ama thesiska aa qaadatay ama hypothesiska aa qaadatay ama waxaa rabtay cusub inaad soo kordhisa adiga ama subjectigaaga, waxaa soo bandhigaysaa marka, maxay ahayd, waxaa laga fiirinayaa ability to support an argumentiga aa qaadatay, topiga aa qaadatay, waxaa ku support garaynaysid oo aad ku kabaysid awoodiis inaad la imaatid meesha. Maxaan ku dhahaa, waxay kaloo ku kala duwan yihiin reportiga iyo essayga structure ku kala duwan yihiin. I mean, structureka maxaan ka wadaa? Waxay ku kala duwan yihiin sectionada ku kala duwan yihiin. Structureka qaab dhan aan kaga hadli doonaa oo qaybteeda labaad waxaan rabaa inaan videoga dhex geliyo, laakiin way i suuroobi weysay. Maxaa dhacay? Wuxuu kana uu badanayaa videoga, casharada videoyaasha oo waxbarashada way dheeraanayaan. Saa daraadeed waxaan ku qasbanay inaan soo koobno. Maxaa entertainment maha, waxayna waa macluumaad aan gudbinayno. Saa daraadeed laba oo kala qaaday reportiga iyo, maxay ahayd, essayga waxay ku kala duwan yihiin haddana structureka. Waxaan soo sheegay si guud u kala duwan yihiin. Structureka markaan ku dhaho waxaa waaye waxay ku kala duwan yihiin section ahaan. Sectionka maxaan ka wadaa? Reportiga has clearly defined sections, each with a different functions. Qayb qayb u samaysan yahay, section u samaysan yahay, title, subtitles uu leeyahay, qayb qayb u samaysan yahay. Qayb kastaana waxay gudbinaysaa, maxay ahayd, function gooni ah ama shaqo gooni ah qabanaysaa reportiga. Essay-gana waxaa waaye uses well ordered paragraphs, not sections. Paragraph u isticmaalaya asaga. Marka titles iyo subtitles oo tiro badan essayga ma lahan. Inta badan paragraph iyo muxuu ahaa iyo uu isticmaalaa. Marka titles iyo subtitles oo si kala baxbaxaya oo sections oo section walba ay qayb gooni qabanaysa ma lahan. Waa sax, essayga paragraph kasta waa inuu argumentigii hore uu si taageerayo oo uu follow up sequence of readingka in la fahmayo uu kala go-in way ku jirtaa arrinta meesha. Laakiin inta badan ma isticmaalo, maxay, sections, titles, subtitles ma isticmaalo essayga.
Waa wax loo diro ardayga fasalka intuu dhiganayo, muxuu ahaa, oo maadada dhexdeeda oo gooniya loo diro uu qorayo waa essayga. Headingsna way ku kala duwan yihiin. What's the headings? Maxaan ku dhahaa, reportiga inta badan wuxuu isticmaalaa ciwaano iyo ciwaano hoos imaanaya, subtitleska uu hoos imaanayo for different sections, often numbered, oo nambaro leh. Marka ciwaano iyo ciwaano oo haddana oo ciwaano kale hoos imaanayo uu leeyahay oo qayb qaybo ah oo nambaro leh. Inta badan essayga does not usually use headings and subtitles of numbering, ma isticmaalo usually, inta badan ma isticmaalo. Farqigaasna wuu jiraa. Waxaa kaloo jira farqi oo leeyihiin content pageka. Content pageka oo lagu qoro nambarada ama sectionada qeybaha laga helayo. Inta badan reportiga waxaa ku jira content page, muxuu ahaa, oo to show the sections of the report, qeybaha reportka ka kooban yahay. Marka qofka pageka koowaad ciwaanka, marka waxaa ku xiga content pageska ku xiga. Waa kula wadaagi doonaa qayb walba waxaa soo gali doonaa dii cashir ku xiga oo structureka ka hadlaya, tusaalooyin waa ku siin doonaa. Laakiin content pageka reportiga waa in laga helaa si macluumaadka si quick ah loo raadsado, loo helo. Laakiin inta badan essayga yarka ee kalaasada lagu qoro, inta badan maxay ahayd, content pages kuma jiro. Inta badan waa pages iska yar ardayga loo diro maadada inta u dhiganayo maadadaas dhexdeeda. Thesiska weyn kama hadlaya aniga, laakiin essayga yarka ah waxaa waaye, maxay ahayd, inta badan content pageka kuma jiro. Oo waxaan ka wadaa pageka nambarada leh ee content pageka ee fahriska ula jeedaa, ee waxa uu ka kooban yahay nambarada uu ka kooban yahay laga helayo page kasta. Waxay kale ku kala duwan yihiin, maxaan ku dhahaa, reportiga iyo, maxaan ku dhahaa, iyo essayga contentiga ahaana way ku kala duwan yihiin. Marka structure ka soo daro contentka waxa uu ka kooban yahay way ku kala duwan yihiin. Presentation ahaan way kala duwan yihiin. Presentation maxaan ka wadaa? Reportiga usually uses graphics such as tables, graphics, charts uu isticmaalayaa. Interactive graphics xitaa way ku jiraa mararka qaar. Marka table isticmaalaya, graphics isticmaalaya mararka qaar interactive. Hadda reportyada casriga interactive oo graphics ku jira laftirkooda. Laakiin inta badan essayga uses well ordered paragraphs, not sections isticmaalaya. Isaga paragraph isticmaalaya, sectionsna ma isticmaalaya isagu. Chartsna inta badan kuma jiraan, charts kuma jiraan meeshaas asagu, muxuu ahaa, oo charts ma isticmaalo inta badan. Paragraphs isticmaalaa, charts inta badan ma isticmaalo. Research ahaan way kula duwan yihiin. Research ahaan waxaa lagu wadaa reportiga inta badan waxaa ku jira primary data oo data collectionka way kula duwan yihiin. Waxaan ka wadaa reportiga waxaa ku fikirtaa experimentska, waxaa ku fikirtaa surveyska, interviewska, observationka lasoo sameeyey, plus secondary data, oo second datana waa ku jirtaa. Laakiin essayga asagu generally inta badan wuxuu isticmaalaa oo ku jiro, muxuu ahaa, only included secondary data, sida oo citation from the textbook, journalist ah inta badan la isticmaalaa. Marka essayga markii la qorayo inta badan, muxuu ahaa, interview in la qaado oo survey la sameeyo iyo intaasoo tiro badan ma ku jiraan, hawshaas dhan kuma jirta asagu. Marka farqigaasna wuu ku jira labadooda. Laakiin researchka marka aad sameynaysid, muxuu ahaa, reportiga waxaa u baahan tahay content ahaan way kula duwan yihiin. Waxaa u baahan tahay, maxay ahayd, inaad experiment samaysid ama inaad survey samaysid ama inaad interview samaysid. Maxaa dhacay? Waxaan soo sheegay inuu facts u gudbinayo, maxay ahayd, reportiga. Waxay ku kala duwan yihiin recommendationka. Reportiga inta badan wuxuu bixiyaa recommendations oo loola jeedo, maxaan ku dhahaa, talooyin qofka uu bixinayo oo, maxay ahayd, future implicationska wixii oo la kasoo qortay reportiga, talooyin laga bixinayo oo saan baa ku habboon in la sameeyo oo saas baa habboon in la sameeyo. Recommendation waa wadan qana sida loo bixiyo. Waxaan loola jeedaa, maxay ahayd, future implications, muxuu ahaa, mustaqbalka waxaan sida laga yeeli lahaa ama dadka loo qoray talooyin la siinayo waa inta badan uu ku jira, maxay ahayd, recommendationska. Essayga la qoro inta badan ma ku jira, maxaan ku dhahaa, ma ku jira, maxaa ku dhahaa, recommendations kuma jira. Mararka qaar waa laga yaabaa discussion essayga inuu ku jiro, muxuu ahaa, recommendation uu ku jiro. Discussion essayga waxaa laga wadaa essayada dhowr nooce. Macnaha discussion essay waa essay, muxuu ahaa, laba argument lasoo bandhigo oo aad ka hadlaysid, hadhowna mid aad dhehaysid aniga fikirkayga kaasaan rajaxaya aad dhehaysid. Mathalan, muxuu ahaa, faa'iidada technologyga ee, muxuu ahaa, in the classroom, the advantage of technology in the classrooms oo kale haddeer, ama the advantage of social media in of advantage of disadvantage of social media in failed states politics, arrimahaas oo kale, muxuu ahaa. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad kana discussion ka samaysid, Kana aa ka hadashid, faa'iidada iyo khasaaraha ka hadashid, hadhowna dhahayd marka kaasaan rajaxaya markaas uu kale uu yahay. Then in that case recommendation oo kale waa ku jiri karaa markuu discussion essayga, discussion essay uu ku jira. Waxaana qoraa dad badan jaamacadaha dhigto, maxay ahayd, inta aan thesiska weyn aysan gaarin waa loo diraa essay. Inta badan maadooyinka essay waa la isku diraa. Recommendation weyn kuma jiro asaga. Kan ugu dambeeyo waxay ku dawan yihiin appendices. Appendices oo appendix ah, maxay ahayd, markuu keli yahay waxaa ku jira, maxay ahayd, reportiga waxaa la iska rabaa appendices inuu ku jiraa, laakiin inta badan essayga appendices kuma jiro. Appendices waxaa waaye waxyaabaha, maxay ahayd, aad muhiimka u noqon kara reportiga aad soo qortay ee aad ku lifaaqi kartid ee muhiimka u ah. Referenceska ma aha, laakiin waxyaabo kale ee muhiim u ah, tusaale ahaan interviewgii aad soo qaadoo kale, questionnaire-adii aad soo qaadoo kale, transcriptigii aad turjumidii intaa cod duubtay aad tarjumtoo kale qortay. Waxaa fahmi kartaa, maxay ahayd, waxaa la dhaho, maxay ahayd, consent paper oo kale. Consent paper waxaa waaye anshaxa, ma fahantay, muxuu research marka la sameynayo kale, ilmoo kale wareysanaysaa, dadaa wareysanaysaa, data oo maxay ahayd data oo, maxaan ku dhahaa, confidential ah, maxay ahayd, aad soo qaaday. Marka fasax warqad ah oo aad qofkaas aad ka haysato inaa, maxay ahayd, datada isticmaasho, ama inaa, maxay ahayd, qofkan aad wareysato fasax aad ka haysato, ama haddaad ilmo wareysanaysa dadka guardianka ah ama waalidkii aad fasax ka haysato warqad ah, ama jaamacada warqad aad ka haysato inaa xogtaas adi aa isticmaali kartid, aadna aadan faafinaynin, si khaldan aa u isticmaalaynin, marka laga baxo, maxay ahayd, wax ka baxsan aad u isticmaalaynin. Ada warqad ogolaanaysa qofka datada iskale ku ogolaanaya, muxuu ahaa, warqadaasoo kale oo marka akrinaya researchka akrinaya aniga oo research khaasatan oo ethics oo kale, corona oo kale haddana, maxay ahayd, dadka baaritaanka lagu sameynayo oo kale iyo ama caafimaadka wax la oo kale iyo ama shirkadaha, maxay ahayd, waxa ayaga qaaska u ah oo kale, muxuu ahaa, waa inaa warqad consent ah ay ku lifaaqan tahay. Mathalan mararka qaar qasab ma, laakiin malaha ethicska ah ama anshaxa ama waa qasab warqadaas oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale reportka muhiim ku ah, laakiin aan guud ahaan reportiga aanan qusaynin, laakiin in lagu lifaaqo u baahan ayaa la dhahaa appendices. Marka reportiga inta badan waa loo baahan yahay, essayga inta badan looma baahna. Ugu dambeyntii waa mahadsan tahay. Lectureka waxaan kaga hadli doonaa simple report structure aan kaga hadli doonaa. Maxay ahayd, referencega aan isticmaalna waa kuwaana. Aada u mahadsan tihiin. Waxa waaye, maxay ahayd, idinkan waa idin anfacayaan. Khayr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay khiyaare. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen muhiimadda cashirkan uu lahaa iyo wixii ka koobnaa, farqiga u dhexeeya essayga iyo reportiga inaad fahanteen. Waxaan rajeynaya cashirka dambe, maxay, inaan kaga hadlo structure of report, oo qayb walba structureka, qayb walba, muxuu ahaa, waxa galaayo structureka. Waxaan ka wadaa su u samaysan yahay, maxay ahayd, reportiga. Marka qayb kasta wixii galaya waxaan isku dayaa inaan, maxay ahayd, aan ka hadlo oo aan, maxay ahayd, tusaalooyin bixiyo. Waxaan isku dayaa inaan hal video ka dhigo. Haddii suuroobeysan waxaan ka dhigi doonaa laba video. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Codsiyadiina waa arkay, maxay ahayd, commentiyadiina waa arkay. Waxaan isku dayaa inaan codsiyadiina, maxay ahayd, sidaan u sameyn kara usoo sameeyo. Kheyr aan idin rajeynayaa. Waa ku mahadsantihiin. Markale commentigiina, haddii aad commenti aad ii haysid, commenti igu dhaaf. Haddii faala aad rabto inaad ka bixisana, maxay ahayd, ama talooyin ay soo jeedinaysaa ama codsi u jirana, waan rajeynaya inaa, maxay ahayd, commentiga igu dhaaftid. Kheyr aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.